Bal markana cayaarihii ayaanu eegaynaa. Garsoorayaasha kubadda cagtu waa rag, laakiin ururka kubadda cagta ee England ayaa isku dayaya bal in ay wax ka bedelaan arrintaasi. Gabdho ka badan 100 ayaa isugu yimid wadankan England oo magaalooyin fara badan ka yimid, kuwaasi oo ka soo xaadiray madal gaar ah oo wax badan ay kaga baranayaan garsoornimada kubadda cagta. Kawsar Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gabdhahan waxay ku guda jiraan siday ku noqon lahaayeen garsoorayaasha kubadda cagta. Waxay yimaadeen xarunta qaran ee guddiga xiriirka kubadda cagta si ay wax uga bartaan xirfadan iyo jirdhis. Alice iyo Taygan waxay isku arkaan inay yihiin garsoorayaasha kubadda ee mustaqbalka.
Waxaan dareensanahay in aan ka faa'iido ciyaarahan qabanay. Waxaa ii muuqato in aan garsoore u noqon karo ciyaaryahanada gabdhaha ah ee waaweyn.
Waxaan filayaa inay tahay fursad dahabiya. Waxaa sii badanaya gabdhaha garsoorayaasha kubadda ah. Kalsoonida dumarku way sii badanaysaa. Maxay raggu garsoorayaal ragga ugu noqdaan cayaaraha ragga? Maxay gabdhuhuna u samayn waayeen?
Badanaa ardayda halkan joogta waxaa soo xulay kooxahooda. Ururka kubaddu waxay sheegeen inay doonayaan inay abuuraan fursado dheeraad ah, ayna badiyaan gabdhaha noqon kara garsoorayaal.
Waxaannu hubinaynaa inaan samayno horumar u saamaxaya garsoorayaasha gabdhaha ahi inay ku noqon karaan kooxahoodii. Maaha uun inaan xirfadooda kor u qaadayno, dad ahaanna waannu dhisaynaa. Waxaannu kale oo aan kor u qaadaynaa aqoontooda macallimiin iyo shaqaale si ay u dhiirigeliyaan jiilka cusub ee garsoorayaasha kubadda ah.
Ururka kubaddu waxay sheegeen in garsoorayaasha gabdhaha ay yihiin un 5%. Markaas shaqo ayaa loo baahan yahay in la qabto, waana loo diyaar.
Markana faaqidaada ciyaaraha iyo caawa waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane. Horyaalka qaaradda Yurub haddaynu ku bilowno ciyaarihii dhacay.
Yurub haddii aan ku bilowno, Champions League ayaa dhici doona oo sida aan la soconno oo Liverpool iyo waxaa dheeli doona Bayern Munich, Schalke waxay la dheeli doontaa City. Laakiin waxaa u malaysaa cayaarihii Ingiriiska inay jiraan FA Cupkii oo caawa cayaar aad iyo aad u culus ay dhici doonto, taasoo ay dhex mari doonto Chelsea iyo Manchester United ay wada cayaari doonto. Cayaartaas aad iyo aad loo sugayo.
Waa gartay, laakiin cayaartoy qaabkii Manchester United ay u cayaartay cayaarihii ugu dambeeyay haddaad ka hadasho, markii PSG iyo wada cayaareen iyo markaad barbar dhigto.
Sida aan ognahay, Man United qaabkii ay ku timid ay PSG kula dheshay 4-4-3 ay ku dheshay, laakiin PSG iyadu cayaartooy badan ayay dhexda dhigtay oo ilaa iyo shan cayaartooy ayay dhexda dhigtay. Meeshay ayaga Pogba iyo Matic iyo Herrera ay ka dhigeen shan ayaa loo dhigay. Qaybta dambena markii laysku soo naqday Pogba ayaa la qabtay, taasoo ay Man United qaybta dambe dhaqaaqi weysay, guuldarrana ku dhacday.
Laakiin Tottenham markii ay la cayaartay way ka guulaysatay. Maxaa isbedela? Isku si bayna u cayaarayeen.
Tottenham markii ay la cayaarayeen waxaa u malaysaa in shaxdii ay ku dheelayeen wax ay ka bedelayeen oo Pogba aad iyo aad ugu dhaqaaqaya oo la celi weysnay. Haddii shaxdaasoo kale ay ku yimaadeen caawa ay la soo tagaan, inkastoo uusan Lingard iyo Martial aysan cayaareen oo booskooda ay geli doonaan Rashford oo cayaari doono, Sanchez oo cayaari doono, Lukaku oo cayaari doono, marka culays xoogle ayay saari doonaan.
Waa gartay. Cayaaraha marka ee FA Cup-ka ee caawa Chelsea iyo Manchester United haddaad ka hadasho.
Caawa runtii waxaa u malaysaa cayaar aad iyo aad u culus inay dhici doonto, taasoo Man United Chelsea koobkan ayada ayaa haysato. Man Unitedna isha keliya u furan waxay tahay koobkan inay qaado, khaasatan social Champions League keliya ayaa laga badiyay, wax kale laga badiy. Laakiin culayska caawa wuxuu noqon doonaa dhexda ayuu noqon doonaa, oo waxaa u malaysaa cayaartooygan Kante la leeyahay oo aad iyo aad dhexda uga dheelo, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay hore ayuu u badan yahay hadda oo Jorginho ayaa gadaal u badan. Marka cayaartooygan oo aad iyo aad u dhaqaaq badan haddii uu hore aado dhaqso uu kusoo naqon kariyo.
Ma is leedahay marka Pogba inay dhexda uga adkaan karaan labadooda?
Runtii waxaa u malaysaa Pogba iyo Matic inay ka dheeryihiin kana xoog badan yihiin Jorginho iyo Conte. Marka waxaa u malaysaa dhexda waxaan qabaa inay ku adkaa doonto Man United, sababtoo ah niman dheer oo ka xoog badan waayo. Laakiin dhibaatada imaan doonto waxay tahay Herrera oo Man United dhexda uga dheelo waa inuu gadaal u noqdaa oo Hazard la caawinaa cayaartooygan Ashley Young, sababtoo ah Hazard hal qof laguma celi karo, waa in laba lagu raaca. Taas ayaa waxay u keeni doontaa dhibaato oo ku qasbi doonto Man United.
Haddaan ka gudubno cayaartaasi, cayaaraha kale haddaan eegno Talaadada iyo Arbacada dhacaya ee horyaalka Yurub, Liverpool iyo Bayern Munich baa ishaya.
Horta runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan waay. Van Dijk ma joogo, Gomez waa ka dhaawacaya difaaci dhexda. Marka waxaa la leeyahay berito waxaa dhici doonto in cayaartooyga Brazilianka oo Fabinho oo dhexda ka dheelo in difaac la gey doono ama Henderson lafsaantiisa. Taas marka waxay u keeni doontaa dhibaato, sababtoo
Sababta maxay tahay difaac loo geynayo Firmino?
Van Dijk ayaa wuxuu ka qabaa ka ganaaxan. Waxaa kaloo ka dhaawacan Gomez, asna ka dheelaya difaaca dhexda. Lovren lama og inuu imaan doono in kale. Haddii oo uu Lovren soo naqa waayo oo nimankaas dhexda ka dheela la geeyo, waxaan u malaysaa inay ku adkaa doonto Liverpool, sababtoo Bayern Munich cayaartoy aad aad u fiican ay qabtaa. Lewandowski oo dhaliyo weyn ah, Ribery waa ognaa cayaartoy aad, Coman wiilka yaray ayaa u soo naqday Bayern Munich.
Waan gartay.
Cayaartoydooda afka jooga waa cayaartoy dhalin kara, dhibaatana u geysan kara.
Waan gartay. Aan garta. Haddii aan eegno marka cayaaraha kale ee Manchester City, ayadana waxay sayaan kooxdan kale ee FC Schalke.
Schalke waa koox Jarmal ka dhisan. Cityna waxaan la soconnaa, Farxaanow, inay afar tartan ay ku jirto. Horyaalka hadda ayada hogaanka ay hayso, Carabao Cupka inay Axadda Chelsea finalka la dheeli doonto, in ay FA Cupka sideedii u soo baxday, inay Champions League ku jirto. Waa koox tayale oo cayaartooy badanna haysato. Marka ayadu Schalke way ka awood badan tahay, gurigooda in ugu tegaysaa. Marka ayadu ma qaba aniga City inay dhibaato qabto, ay qaybta 16-ka inay kasoo bixi doonto ayaan qabaa. Cayaartooy badan oo tayalay haystaan oo wiiga dhawaay markay la dheelayaan kooxda cayaartooy aad u fiican ayay fadhiisiyeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay cayaaraha toddobaadka. Xusuusna, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali.